Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad nooceedu yahay kuwa qumaatiga u kacay helikobteriska waxa uu kaga degay markabka Oruç Reis ee laga leeyahay waddanka Turkiga, kaas oo soo gebagabeeyey baadhitaankii sahanka shidaalka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa ku warantay in madaxweynaha Soomaaliya uu bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga ee Turkiga dadaaladooda ku aadan sahanka istaraatiijiga ah, isagoo muujiyey in natiijada baadhista ay wax weyn ka beddelayso xaaladda Soomaaliya iyo xidhiidhka iskaashiga ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay inay tahay tani guul muhiima, islamarkaana ay Soomaaliya si buuxda uga faa'iidaysanayso khayraadkeeda una beddelayso fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaanuu shacabka Turkiga ku tilmaamay inay mar walba hormuud ka yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee hodanka ay ku tahay, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwo dabooli kara duruufaha ka jira Soomaaliya.
Markabka sahminta Oruç Reis ee ka howlgelayay badaha Soomaaliya tan iyo Oktoobar 2024 ayaa soo gabagabeeyey sahminta kheyraadka uu ka waday dalka, siday sheegtay dowladda Turkiga. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa maanta sheegay in markabka intii uu howlgalku socday xog cilmi baaris ah uu ku arooriyey aag dhan 4464 kilomitir oo square oo ku yaala saddex goobood oo badaha Soomaaliya ah. Wasiirka ayaa intaas ku daray in Oruç Reis uu kasoo tegi doono dekedda Muqdisho 15-ka Juun 2025, kadibna xogta Turkiga uu kula laaban doono. Sahankan ayaa ah qayb ka mid ah dadaalka ballaaran ee lagu qiimeynayo awoodda tamarta xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kheyraadka saliidda iyo gaaska.